بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يصلح عملنا وأن يجعل عملنا صالحا لوجهه وخالصا لوجهه، وأن يوفقنا لما يحب ويرضاه. Walaalayaal, أولا وآخرا وظاهرا وباطنا, Ilaahay baa mahad iskale xilli walba iyo xaalad walba. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Intaa kadib, si kooban baan jeclahay insha Allah caawa inaan idinla wadaago mowduuca horey loo sheegay oo ah kayfa nafhamu alqur'aan, seen qur-aanka ku fahanaa, fahamka qur-aanku se ahmiyad intee la-eg buu leeyahay, mudnaan intee la-eg ayuu leeyahay qur-aanka fahamkiisu, maxaase laynooga baahan yahay si aan qur-aanka u fahno. Waa arrin runtii mudan in lagu celceliyo oo aada looga hadlo, maxaa yeelay bulshadan Soomaaliyeed meelay joogtaba waa dad miyi iyo magaalaba qur-aanka barashadiisa ku dadaala, qur-aankana jecel. Baadiyaha dugsiyaa la qabsan jiray, loox baa wax lagu baran jiray, dab baa la shidan jiray, ilmuhu qoryahay soo guri jireen, kuwa xoolaha raacana habeenkii bay loox jiidan jireen. Baadiyaha qur-aanka lagu baran jiray. Magaalo haddii la yimidna siyaabihii iyo wasaa-ishii kuwa ka fiican ayaa qur-aankii lagu bartay. Qur-aankii marka xifdigiisa yaanu meel fiican ka gaadhnay ilaa aynu noqonnay, walxamdu lilaah, ummadaha caalamka carab iyo cajab markii la isku daro dadka qur-aanka ugu horeeya xifdigiisa, ilaa aynu ka gallay yacni meelaha ugu horeeya ayaynu gaadhnay. Arrinkaasi waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan rajaynayno inuu inoo soo siyaadiyo oo aynan nuqsaan gelin. Laakiin dhinaca waxoogaa aada moodo inuu aynu ka dheelisannahay waa fahamkii qur-aanka. Qur-aanka fahamkiisu waa muhimaddii Ilaahay usoo dejiyey, ahmiyaddiisana waxaa tilmaamaya qur-aanka laftiisaa tilmaamaya, axaadiista nebigaa tilmaamaysa sal alla alay wasalam, ijmaacii iyo dhaqankii salafka ayaa tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay qur-aanka in la fahmo. Waxaa ka mid ah, haddaan wax ka mida soo qaadanno, marar badan qur-aanku wuxuu tilmaamay xikmadda loo soo dejiyey. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Aayado macnaha tilmaamayo badan baa jira. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waan soo dejinnay isagoo qur-aan carabiya oo luqadda carabiga ah si aada u fahantaan. Lacallakum tacqiluun aayad kale ah, iyadana waa si aada u fahantaan. Aayad kale waxay ahayd liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya oo cilmi loo aqoon leh.
Yaa qur-aanka loogu talagalay inay intifaacsadaan oo macnihiisa fahmaan. Aayadda kale fii suurati Saad ku jirta, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa macaanida ku jirta inay dhuuxaan, oo macnaha weliba sii hooseeya iyo asraarta iyo maqaasida qur-aanka inay la soo baxaan. Markay fahmaan kadibna Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waliyatadakara ulul albaab, inay ku dhaqmaan. Marka waxaa loo soo dejiyey faham iyo ku dhaqan, sida uu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin, iyo Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya iyo culimo kaleba waxay leeyihiin tadabbur marka la sheego macnuhu ku dhacaa. Saas daraaddeed ruuxaan macnaha garanaynin tadabbur lama yidhaahdo. Tadabburku wuxuu u noqonayaa macnuhu u laabanaya. Marka alfaadda macaani bay xambaarsan tahay, macaaniday xambaarsan tahay in la gaadho ayaa Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Su-aasha meelo kale qur-aanka ku imaanaysaa waana istifhaam inkaari ah. Alla wuxuu diidan yahay oo muxuu ahay inkiraya dadka qur-aanka aan macnihiisa dhuuxayn. Afalam yadabbaruu alqowl, may hadalka dhuuxaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka may dhuuxaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa su-aashu waa su-aal inkiraad baa ku jirta, istifhaam inkaari ah waay. Yacni maxay qur-aanka u dhuuxi laayay? Arrinkaas waa arrin Alla diidan yahay tabaaraka wa tacaala, in qur-aanka macnihiisa la gaari waayo, in lagu gaabsado qur-aanka alfaadiisa oo keliya, xifdigiisa iyo qiraa'aadkiisa, oo aan macnihii qur-aanka loo gudbiniyo tafsiirkiisa, waa arrin qur-aanku diidan yahay. Waxa uu qur-aanku ku miithaaliyey dadka aan qur-aanka fahmin ee alfaadiisa keliya ku gaabsada, tusaale xun baa laga bixiyey. Walaysa lana mathalu saw, haddaan muslimiin nahayna tusaale xun ma lihin. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda ku jirta fii suurati aljumuca: mathalu aladiina xumiluu altawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxay leeyihiin a'immadii salafka, Mujaahid iyo Qataada iyo a'immadii salafka, biasaaniid sixaax waxaa kaga soo aroortay inay ku fasireen dadka dameerka loo ekeysiiyey waa dadka qur-aanka aan fahmayn. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waa dadka qur-aanka aan intifaacsanayn, oo waxaa soo wada gelaya fahamkii iyo ku dhaqankii. Marka miithaal xun baa laga bixiyey. Miithaalka xun waxaa looga bixinayaa Ilaahay ma jeclo waay. Ruuxaan qur-aankii fahmaynin oo hadalka Ilaahay aan fahmaynin, xataa alfaadiisa hadduu xambaarsan yahay, Alla ma jeclo tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu doonayaa hadalkiisa in la fahmo. Mar kale tabaaraka wa tacaala Alla wuxuu ku mithaaliyey oo ay lagala mid dhigay jahalatu ahli kitaab, yacni ahlulkitaabka kuwooda wax magaradka ah oo kalea laga dhigay. Fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka qur-aanka aan fahmaynin inay ahlulkitaabka kuwoodan waxba fahmaynin oo kale la mid yihiin. Marka tusaale in gaalo xun lagu mihaaliyo oo mar dameer lagu mihaaliyo waxay tilmaamaysaa meeshaasi inay wax badan ku maqan yihiin. Midda kale waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Maxamed waxaa qur-aanka loogu soo dejiyey sida Ilaahay sheegay Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u caddayso wixii loo soo dejiyey. Caddayntaasi uu dadka u caddaynayo waxaa qeybta ugu muhiimsan ah inuu u sharxo oo u caddeeyo macaanida Qur-aanka. Sidaas daraaddeed baa Nebigu sal alla alay wasalam noloshiisu waxay ahayd Qur-aankuu fasiraya, mar uu hadal ku fasiro, mar uu ficil ku fasiro, mar uu taqriir ku fasiro. Noloshiisa tafsiir bay ahayd, Qur-aankay fasiraysa, yacni tabyiin lilqur'aan bay ahayd. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dhowr aayadoodoo ka mid ah oo dhowr suuradood ku kala yimid muhimaddii nabigeenu sal alla alay wasalam inay ahayd yatluu calayhim aayaatihi wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Waa saddex wadiifo, saddex shaqo waay. Shaqada hore waa yatluu calayhim aayaatihi, aayaduhu ku dul akhrinaya, waa alfaadii iyo akhriskiibuu dadka baraya. Macnaha labaadna waxa weeye wayucallimuhum alkitaaba walxikma, waa macaanidii oo Qur-aanka macnihii ku jiray ayuu dadka baraya. Ayagoo weliba carab ahaa oo luqadda Qur-aanka fahmayey ayuu haddana Qur-aanka u fasirahayo baraya nebigu sal alla alay slam macaanidiisa. Wadiifada iyo shaqada saddexaadna wayusakiihim weeyo, Qur-aanka ku dhaqankiisuu ku daahirinaya, oo taskiyadu waa tarbiyadii Qur-aanka lagu tarbiyeynayay ku dhaqankiisa. Saddexaasi marka ma kala maarmaan, inaad qiraa'adii iyo akhrintii Qur-aanka saxdo, iyo inaad fiqhigii iyo cilmigii ku jiray barato, iyo inaad isku taskiyeysood isku daahirisood dhaqan ula timaado. Saddexaasi ma kala maarmaan. Wadiifadii nabigeena yahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Haddaad marka mid ka mida ku gaabsato oo aada yatlu calayhim basa ku gaabsato, tilaawadii bas, oo aad ka gudbi weydo oo wixii ka shisheeye asalka ah ama muhiimadda lahaa u gudbi weydo, macnaheedu waxa weeyaan waad khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alayh wasalam iyo saxaabada iyo salafka ridwaan ullahi calayh. Waxaa macnaha saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay tilmaamayaan qaabkay nebiga Qur-aanka uga qaadan jireen sal alla alayh wasalam, ma ahayn keliyata inay alfaadda uun ka qaataan oo iska tagaan, ma ahayn intaa ku gaabsadaan ma ahayn, bal waxaa uga muhiimsanaa xifdiga Qur-aanka la xifdiyo oo korka laga qaybo. Waxaa uga muhiimsanaa macaanida Qur-aanka inay helaan. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa, biisnaadin saxiix waa kaga sugan, Ibnu Jariir Tabari baa aharka soo saaray lafdigan hadda aan akhrinayno biisnaadin saxiix. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihinna. Mid naga mid a haddaan saxaabadii nahay, 10 aayadood hadduu barto oo Qur-aanka ka mid a, 10-ka aayadood muusan gudbi jirin oo wax kale oo Qur-aana muusan qaadan jirin oo uma gudbi jirin, xataa yacrifa macaaniyahunna, ilaa uu 10-kii uu qaatay macaanidooda garto, waalcamala bihinna, iyo ku dhaqankooda. Yacni marka hore macnihii bay fahmayaan 10-ka ay qaateen, markay macnaha bartaanna ku dhaqankii iyo ku camalfalkii bay ku xijinayaan, markaa kadib bay 10 kala qaadanayaan. Asarka Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabicigii jaliilka ahaa, uu isaguna warinaya macnaha tilmaamayo, isagana sanad saxiixa kaga sugan, oo uu leeyahay saxaabadii Qur-aankana baray waxay noo sheegeen inay nebiga Qur-aanka uga qaadan jireen toban toban aayadood. 10 markay aayaad qaataanna 10 aayadood waxay qaybi jireen aayadahaasi cilmiga ku jira iyo ku camalfalkooda iyo akhrintooda. Hal mar bay marka waxaan isla barannay bay dhaheen alqur'aana waalcilma waalcamal, Qur-aankii akhriskiisii iyo cilmigii Qur-aanka ku jiray iyo ku camalfalkii Qur-aanka hal mar bay isla qaadan jireen. Waa midda keentay saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar badan oo ka mid ah in ay muxuu ahaayey ay Wakhti dheer ay ku qaataan suurado laga yaabo in ay muxuu ahaayey carruurteennu ay bil ku xifdiyaan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu ardaa waxaa ka sugan bisanadin saxiix, bisanadin Xasan, waxaa kaga sugan Cabdullaahi inuu Suuratu lbaqara 4 sano ku dhex jiray. Cabdullaahi bni Cumar damiin ma ahayn, saxaabada ridwaanullaahi calayhim raggii ugu xifdi badnaa buu ka mid yahay. Waxaa isweydiin la marka 4 sano muxuu ka qabanayay Suurat albaqara dhexdeeda? Suurat albaqara carruurteennu bil bay ku xifdiyaan, laakiin Cabdullaahi wuxuu Suurat lbaqara ka dhex raadinayay iyo inagu qaabkaan u marnaa kala duwan. Dariiq kale waxaa ku yimid, waxaa ku imaanaya muddadaa muddo ka dheer, laakiin waa daciif. Dariiqa saxiixa waa 4 sano Cabdullahi bn Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Kan Cumar tilmaamayaay isagu waa balaaqaatu Malik weeye, uma sugna. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale wuxuu ka digay akhiru zamaanka inay imaan doonaan dad qur-aanka alfaadiisa ku gaabsan doona oo fiqiga qur-aanka aan gaadhi doonin. Wuxuuna nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam daahiradaasi markay soo baxdo inay tahay marxalad fitno. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud sidoo kale ee uu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa badan doona quraadiinna, waxaana yaraan doona fuqahadiinna, waana marka ay fitnadu faafi doonto. Marka quraadu waa dadka alfaadda xifdisan ama hayo wey, fuqahaduna waa dadka cilmiga qur-aanka xambaarsan waay. Waxaa nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam sidoo kale 6 arrimood oo nabigu tilmaamay sal alla alay waslam aakhiru zamaanka inay imaan doonaan ayaa waxaa ka mid ah in ay soo bixi doono xilli la gaadhi doono inay dadku ay qur-aanka sawdka iyo codka keliya ay daneeyaan. Waa xadiidka aakhirkiisa lixdaa arrimoodka ugu dambey nabigu ku tilmaamayo, wa nashwan ama nash-an yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir yuqadimuuna axadahum liyuganiyahum walow kaana aqalahum fiqhan, buu nabigu sal lla alay wasalam. Yacni waxa weeye dhalinyaro sida qur-aanka heesta loogu codeeyo oo kale loogu sawdeeyo bay qur-aanka ugu sawdaynayaan. Dadka wakhtigaa joogaaya midkooda ugu cod macaan bay hormarinayaan oo muxuu ahay codka xarxardha, walow habkaasi haba ahaado fiqiga iyo fahamka qur-aanka kooda ugu liitaba ha ahaado. Maqsuudku marka wuxuu noqonayaa un yaa cod macaan, yaa cod macaan, yaa muxuu ahay alfaadda. Laakiin waxa weeye maqsuudkii qur-aanka oo fiqigii a lama danaynayo. Waa nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam marxaladaasi inay marxalad fitno tahay oo ummaddu markaa fitnowday. Waxaa kaleeto oo ay culimadu tilmaamaan in ay arrinta ah qur-aanka xifdigiisa iyo alfaadiisa oo keliya lagu gaabsado, waxay tilmaamayaan inay tahay bidco gadaal ka timid. Masaladaa u fiirsada, waana ficlan sidaas wey. Markaad raacdo quruuntii saddexda ahayd, xataa quraada sabcada ah ama casharada culimmadii ay ka soo jeeday, markaad siyarkooda iyo taraajimtooda dib u akhrido, ma jirin nin iyaga ka mida oo aan caalim ahayn, ma jirin. Luqadii carabiga ahayd, fiqhigii, culumtii shareecada rag ku horreeyay ahayd. Mid mid markaad taraajimtooda u akhrido, in qur-aanka marka lafdigiisa iyo alfaadiisa iyo xuruuftiisa un xoogga la saaro oo toosinteeda iyo tajwiidinteeda iyo qiraa'aadka looga gudbood caami ka ahaato qur-aanka fahamkiisii, arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin muxdath ah sida ay tilmaamayaan culimmadu oo ay leeyihiin waa wax yimid quruuntii dambe mufadalka ahayd gadaasheedu soo baxay, waana bidcay leeyihiin. War ficlan sidaas wey marka xaqiiqada la fiiriyo. Macnaheedu maaha qur-aanka xifdigiisa in lala dagaalsan yahay. Qur-aanka in la xifdiyo waa muhim, qur-aanka in la xifdiyo waa fadla Iyo ziyaado Ilaahay addoommada qaarkood siiyo, laakiin xifdiga iyo fahamka markay noqoto, fahamkaa horeeya, fahamka Qur-aankaa horeeya. Xifdigu waa fardu kifaaya. Ummadda qaarkeed inay Qur-aanka xifdisan tahay hayso suusan u lumin waa loo baahan yahay, laakiin fahamka Qur-aanka waynu arki doonaaye, qaybi ka mid ahay fahamkaasi waa laasim cayni way ummadda ruux kasta inuu Qur-aanka wax ka fahmo. Sababtu waxa weeye, Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay wuxuu dhexdiisa dhigay culuumtii ummadihii hore iyo kuwa dambe, wixii tegey iyo waxa imaan doonaba culuumtooda Qur-aankay dhex yaallaan. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaahu, biisnaadin saxiixi sidoo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: Man araada alcilma facalayhi bilqur'an, faina fiihi cilma alawaliina waalaakhiriin, wa fii riwaayatin falyusawir alqur'aan. Ruuxii cilmigii ummadihii hore cilmi ruuxii doonaya, Qur-aanka ha baadho, Qur-aanka ha rogo, Qur-aanka macnihiisa ha baadho. Maxaa yeelay kuwii hore iyo kuwa dambaba cilmigoodu Qur-aanku dhex yaallaa. Ficlan saas wey, sunanka Ilaahay ee kowniga ah ee Ilaahay ummadaha ku maamulo ilaa adduunku ka dhammaanayo, ummadihii horena lagu soo maamulo Ilaahay kula dhaqmay, sunankaasi Qur-aankaa jidaynaya. Marka wixii hore iyo wax dambaba Qur-aanku dhex yaallaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa ummulculuum, ummulculuum waay. Culuumta dhan asalkeedu waa Qur-aanka. Haddii marka aada Qur-aankii iyo fahamkiisii ummi ka tahay ood waxba ka garanaynin, macnaheedu waxa weeye nasiib xumo weyn. Waa asbaabta keenta ummaduhu inay hinqadaan oy ummaduhu kacaan oy hormaraan, fahamka Qur-aanka kowka ah. Maxaa yeele wuxuu jidaynayaa asbaabu nuhuudi alumam wa asbaabu suquutiha. Qur-aanku intaasuu ku celcelinaya. Intaad aragteen qasaska Qur-aanku ka sheekaynaya, ummadihii la halaagay, taariikhii adduunka soo maray, sababihii loo halaagay, kuwii horumaray oo adduunka xadaaro ka sameeyey sababta keentay iyo waxyaalahay cuskadeen, Qur-aanku waxyaalahaasuu jidaynaya, waxyaalahaasuu ka hadlaya. Marka waxa weeye Qur-aanka macnihiisa in la fahmaayey waa arrin laga maarmaano waay. Waxaan u leeyahay oon masaladaa ugu celcelinaya, munaasabad walbana aan jeclahay inaan ku celiyo, maanta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadan uu siiyey, Qur-aankan uu siiyey, iyo sida fahamkii Qur-aanka aan uga qatannahay iyo tafsiirkiisa ama inoogu yaryahay, waa arrin u baahan arrinkaa in wax laga bedelo. Dhallinyaradeenii Qur-aankii waa la xifdin, waa sax, laakiin meeshii la rabay markay Qur-aanka xifdiyaan inay fahamkii Qur-aanka aadaan oo tafsiirkii aadaan oo culumtii kaleetay Qur-aanka fahamkiisa inoogu kaalmaynaysa inaynu aadno, waxaynu uga gudbaynaa Qur-aanka markaan xifdino inaan qiraa'aadka baranno. Iyadana barashadeedu ma xuma. Qiraa'aadkii markaynu sabcada baranno, haddana casharadaan usii gudbayna, haddana kutubtii ku saabsanayd xifdigeeda. Wixii intaa ka dambeeya ninku marka waxa weye qaari balaaya ka dhacday, musaabaqaadkuu galaa, adduunku u kala gooshaa, muxua dugsiyuu qabsadaa, haba yaraatee kuwa soo leexan maayaba Qur-aankii ujeeddadii loo soo dejiyeyba inuu fahmaba kusoo leexan maayo. Maxaa yeelay qiraa'aadkii iyo Qur-aankii uuba ka dhargayba. Marka maxaa muxuu ahay tafsiir iyo kusoo celinaya Qur-aanka macaanidiisii halkaasuu maray. Arrinkaasi marka waa arrin aan fiicnayn waay. Waxaa usii kabagelinaya oo iyada lafteedu dhinac ka fiican, laakiin muxuu ahaayey sida loo isticmaalay aan ahayn, tarkiiska Qur-aanka xifdigiisa keliya la saarayo oo musaabaqaad iyo abaalgudyo waaweyn lagu bixinayo, walow kaana ajhala annaasi bimacaani lqur'aan. Yacni jaahil ba haadaan Qur-aanka waxba ka garanaynine, musaabaqaad waaweyn baa la dhigaya. Weligeen ma maqasheen tafsiirka Qur-aanka musaabaqa loo dhigay? Ma maqasheen? Ya maxaa loogu dhigi waayo? Ilaa heer waxaan gaadhnay xataa la yidhaahdo ahlulqur'aan wa khaasatuhu, nusuustii ku soo aroortay dadka Qur-aanka iyo fadligooda iyo ehelka Ilaahay inay yihiin iyo aakhare inay shafeecayaan, in keliyata lagu khasiso la yidhahdo waa ninka Qur-aanka xifdisan. Kii tafsiirkiisa yaqaanay ee fasirahayay ee ummadda barayay ahlulqur'aan ma aha. Wiil yaroon xabad qur-aanas tafsiirka ka aqoonin Laakiin cod macaan oo Qur-aanka xifdisan oo qiraa'aadkana yaqaanana ahlulqur'aani wa khaasatuhu waay. Hore waxaasi wax soconaya maaha, meeshani meesheedii maaha. Ammaantan waxaa iska lahaa dadka Qur-aanka fahmay kuna dhaqmaa iskale ammaantan, axaadiista kusoo aroortay, nusuusta kusoo aroortay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxa uu leeyahay ruuxa aan Qur-aanka macnihiisa fahmin laysa min ahli lqur'aan, Qur-aanka ehelkiisa maaha. Arrinkaa marka waxaan doonayaa in wax laga bedelo. Qur-aanka xifdiya, qiraa'adkiisa barta, mudnaan siiya, laakiin waxaad ogaataan haddii aydan tafsiirka iyo macaanida Qur-aanka iyo culuumta Qur-aanka u adeegaysa aydan ku darin, yacni wax weya wax badan baa inaga maqan. Marka dariiqaasi aynu wada marnee lagu yaacay wax badan in laga bedelo u baahan yahay. Waxaan intaa ku darayaa wasaa-isha aynu Qur-aanka ee aynu macnihiisa ku baran karno kayf. Waxaa ugu horeeya horta inaad fahamtayna wax kaa maqan yihiin. Ya Qur-aanka horta fahamkiisa ma u baahan tahay, wax ma kaa maqan yihiin, inaad dareentaa ka horreysa. Dareenkaasi hadduuba kaa maqan yahayba dee iskuba haweli mayso, waxba kaama maqna. Dareenkaasi markuu ku galo waxaa ku xigta inaad marka go-aan la timaado ood soo jeedsato ood go-aan iyo niyad adag ku qaadato inaad Qur-aanka fahamto oo wixii kaa maqnaa aada raadiso. Siduu leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah, culumta diinta oo culumta Qur-aanku u horeeyo ibni aadamku waa uga baahi badan yahay cuntada iyo cabbitaanka. Maxaa yeelay cuntada iyo cabbitaanka jidhka ku noolaada, Qur-aanka iyo macaanidiisa iyo culumta diintana iyo dhaqankoodana waxaa ku noolaada ruuxda iyo qalbigaa ku noolaada. Ruuxduna waa ka muhiimsantahay jidhka, waa ka muhiimsantahay. Qalbiguna waa xaruntii jidhka bini aadamka, waa meeshii nolosha rasmiga ahayd, waa nolosha khaaskaee Qur-aanku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacakum lima yuxyiikum. Waa xayaat khaasa, waa xayaat alquluub, waa xayaat alarwaax. Marka waxa weeye alqur'aan iyo culumta diintu waxa weeyaan waa yani xayaat alarwaax waay, waa xayaat alquluub. Ma ka maarantid marka. Haddii marka dareenkaasi kugu jiro waa inaad marka tilaabo qaadood go-aankeedii la timaado. Waa qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad waxa weye inaad marka asbaabtii aada qaadato aada arrintaa ku gaadhi lahayd. Asbaabta waxaa ka mid ah oo Qur-aanka fahamkiisa kow ka ah inaad luqaddii Qur-aanka wax ka fahmayso. Qur-aankani Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey luqad carbeed, wa khaasa luqatu Quraysh ayuu Qur-aanku ku soo degay. Luqaddii Qur-aanku ku soo degay inaad marka wax ka fahanto si aada Qur-aankii ugu fahanto. Saas daraaddeed baa culimo badan waxay leeyihin, Imaamu Shaafici, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, keyrkood waxay leeyihin, Shaatibi, waxay leeyihiin luqadda Carabiga fahamkeedu waa waajib min baabi wujuubi alwasaa'il. Yani waxyaalaha shareecadu waajibisay baa laba ah: wujuubu almaqaasid iyo wujuubu alwasaa'il. Wujuub alwasaa'ilku waxa weeyaan waa shay loo waajibiyey isaga la afahaantiisa meehe inuu wax kale ku gaadhsiiyo. Marka maxaa loo waajibiyey luqada Carabiga barashadeeda? Lianna waxay u tahay Qur-aanka fahamkiisii bay u tahay furihii lagu furan lahaa. Waa min baab maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waajibkii waxaan la gaadhi karin isaga mooye, isaguna waa waajibaya. Salaaddii jamaacadu hadday waajib tahay, inaad usoo lugaysana waa waajib. Marka waxa weeyaan Qur-aankii luqadiisii in la bartaay waa laga maarmaan, gaar ahaan innaga oo bulshada Soomaalida ah. Luqadeenna hooyo ma aha luqad Carabiga, luqadeenna hooyo waa luqa Soomaali waaye. Luqaddii Carabiga ahay ee Qur-aanka ku soo degay marka kumaynaan dhalanin, bulshadeennana kamaynaan baranin. Ruuxii doonay marka Qur-aanka inuu bartaay waa inuu mudnaan khaasa siiyo raadiyo luqadii Carabiga ahayd. Mar walba ruuxu luqada Carabiga uu dadka kaga sii fiican yahay waa uga dhow yahay Qur-aanka fahamkiisa. Yani waxa weeye muxuu ahay anwaacdii luqada Carabiga ay lahayd, hadday tahay naxwadeedii, hadday tahay sarfigeedii, hadday tahay adabkeedii, hadday tahay balaaqadeedii, hadday tahay muxuu ahay shicirkii iyo nasrigii intaba. Yani waxa weye ilan Qur-aanka waxaa gundhig u ah luqadda Carabiga, gundhig u ah.
Saas daraaddeed in luqadda carabiga aada mudnaan siisaan ood ku dadaashaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa lagaa maarmaan. Haddii aadan asalayn oo inuu ahaynna waa la baran karaa. Waxyaalaha ugu fudud bay ka mid tahay, waxyaalaha ugu fudud bay ka mid tahay. Culimadeennii waxaan ka soo gaadhnay, Ilaahay khayr ha siiye, in ay qur-aanka inoo laqmeeyaan oo qur-aankiioo la laqmeeyo la fasiray luqadeennii lagu turjumay inay ina siiyaan. Arrinkaasi wuxuu keenayaa hadduu ruuxu carabigii uusan garanaynin, laakiin qur-aanka tafsiirkiisa iyo laqmadiisa uu dhagaysto oo uu hal dowra qur-aanka tafsiirkiisa dhammaysto, shaki ma laha intaasaa waxay u furaysaa wax badan oo luqadii carabiga ka mid ah. Mufradaadkii buu baranayaa, kelimaadka macaanadoodii buu baranayaa, walow xataa qawaacidkii yuusan keeninba, laakiin hal dowra haddaad qur-aanka dhammaysato shaki male luqada carabiga ah waad fahmi. Haddaadan ku hadlin xataa waad fahmi, khudbadii waad fahmi, marka lagu hadlayo waad fahmi, laanna yani waxa weeyaan usluubkaasi waa usluubkii muxuu ahay aan soo gaadhnay ilaahay haddana mutadaawalka ah oo aan muxuu ahay qur-aanka ku qaadana tafsiirkiisa. Aad bay marka muhim u tahay. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaahu waxaa ka soo arooray ahar marka duruqdiisa la isu geeyo xasan noqonaya. Aharkaasi waa aharka uu leeyahay altafsiiru calaa arbacati awjuh, tafsiirku afar weji waayo. Wejiga koobaadi waxa weeyaan tafsiirun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha, waa tafsiir iyo macni ay carabtu garanayso hadalkeedii iyo luqadeedii bay ka garan. Yacni wax weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa macnaha muuqda ee qur-aanka ee luqadda carabiga lagu keeni karo. Kaasi carabtu markay qur-aanka akhriyaanba way fahmi jireen, ruux kastoo luqada carabiga garanayana wuu fahmi karaa. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta labaadi waxa weeye tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatihi. Nooc waxaa jira ruuxna aan loogu cudurdaaraynin inuu jaahil ka noqdo, oo muxuu yahay? Waxay leeyihiin waa qaybta ku saabsan faraa'idda diinta iyo waajibaadkeeda iyo muxaramaadkeeda, xalaashii xaaraanta ku saabsan. Yacni waxa weeye waajibaadka salaadoo kale, sakadoo kale, soonkaoo kale, muxaramaadka shareecadu ay xarimtay, waxa ku saabsani cidna inay jaahil ka noqoto looma ogola, rag iyo dumartoona. Qaybtaa marka waa in la wada barto. Qaybta saddexaadi wuxuu leeyahay wa tafsiirun yaclamuhu alculamaa, tafsiir ay culimmadu ay gooni la tahay, culimmadu unbaa yaqaana. Dadka caamada guud walow luqada carabiga haba yaqaanaane ma gaadhin. Oo waa noocee? Waa nooca marka tafaasiisha, maalan wax weeyaan naasikha iyo mansuukha, yani waxa mujmalka iyo mubayanka, yani mukhasiska iyo caamka, yani takhsiiska iyo caamka, ee tafaasiisha masaa-isha muxuu ahay waajibaadka iyo faraa'ida, arrimaha noocaasoo kaleeta ah waa takhasus dadka culimada yaqaana. Nooca afraad wuxuu yihi wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah. Nooca afraadi waa tafsiir Ilaahay keli baa yaqaanaba, dadku ma garan karaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, tafsiirkiisa Ilaahay keliyaa yaqaanaba. Oo waxyaalo fara badanoo waxaa jira qur-aanku sheegay aan loo haynin tafsiir loo haynin. Waxaa ka mid a maalan yani waxa weeyaan suuradaha qaarkood xuruufta muqatacaday ku bilaabanayaan, alif laam miim, xaamiim, yaasiin, taaha, yani lama yaqaano, macno loo garan maayo, maa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxaa ka mid a maalan Ilaahay sifaadkiisa kayfiyadooda, macaanida waa la yaqaana, laakiin kayfiyada ay u taalla Ilaahay sifaadkiisa lama yaqaano. Waxyaalo fara badan oo noocaas oo kalea marka jira oo muxuu ahay laa yaclamuhu ila Allah, tafsiir Ilahay inuu yaqaano waa. Marka qur-aanka markaynu doonayno inaynu baranno, sida aynu ku fahmi karno waxa weeye qur-aanku isagaa isfasira oo qur-aan qur-aan fasiraya. Meel qur-aanka ka mid ah macne lagu duuduubay yaa suurad keliya meel kale lagu faahfaahinaya. Qiso meeshan lagu duuduubay oo si kooban loogu sheegay baa meel kale iyadoo faahfaahsan ku imaanaysa. Nas meeshan isagoo caama ku yimid baa meel kale lagu khasisaya, ama yacni wax weeyaan isagoo mujmaluu imaanaya meel kale lagu bayaaninaya. Wahaakada qur-aanku isagaa isfasira. Waxaa fasirta sidoo kale axaadiista nebiga sala allahu alayh waalih wasalam.
Oo sidoo kale ruuxba ruuxu axaadiista nebiga ka yaqaano tafsiirka waa ka yaqaanaa sida qaalibka ah, sida qaalibka ah, lianna axaadiistu saan tilmaamayba noloshii nebigeennu kulligeed tafsiir bay ahayd. Qaab dhaqankiisa xataa akhlaaqdiisa, kaana khuluquhu lqur'aan, waa tii leed Caaisha. Yani waxa weye qur-aankuu fasirayay nebigu sal alla alay wasalam, muhimmadiisa ahaydoo inuu dadka qur-aanka bay xoogga saarayaan. Qaar waxay xoogga saarayaan yani tafsiirka ma'huurka, aahaartii soo aroortay inay xoogga saaraan. Qaar waxay xoogga saarayaan waxa la yidhahdo mushkilu lqur'aan, aayadaha daahirkooda laga yaabo inay iska hor imaanayaan iyo sida laysu waafajin lahaa. Qaar baa halkaa xoogga saaraya. Marka waxay u baahan tahay qaar ka mid ah firaqda luntay ee dariiqa ka baxday baa fasiray oo in laga digtoonaada u baahan. Shiicadoo kale tafsiir bay leeyihiin, qolyaha maaragtay muxuu ahay dariiqooyin.